Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Maanta taariikhdu waa 15-ka bisha May, aan idhaahdo waa 15-ka bisha November ee sanada 2022-ka. 13-ka November ayay ahayd maalintii sida weyn dhinaca siyaasadda ay isugu hayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xaaladihii kala duwanaa ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda Somaliland. Habeenkii 13-ka May markii go-aanka ay soo saareen mucaaradku, mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalada Burco. Dhalinyaro ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhalinyaradaasina wararka qaar ayaa sheegaya in maanta loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee Mandheera ee Somaliland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xaaladda siyaasadeed iyo karkarkaasi meesha uu ku dambeyn doono. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Kale, soo dhow.
Maasha Allah.
Waay, Somaliland nabadgelya lagu joogaa 2 maalmood oo ka dambeeyey 13-kii November oo sida weyn la isugu hayay. Bal xaalku see yahay hadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Somaliland marka dee meesha dhib kale ma yaalla horta. Yani nabadda awalna way ahayd, haddana way sii ahaan doontaa biidni aljabaar. Laakiin meesha waxa un yaallaa waa siyaasad wey, waa loolan siyaasi ah weeyaan. Loolankaa siyaasiga ah ee kursi kale riixashada ana waxaa fiican in maaragtay shacabka caadiga ah hardanka siyaasiyiinta ilaa iyo xad inaysan maaragtay to ha ba aysan yani maaragtay to nooc qar iska xoornimo ah inaan la samaynin. Haddii mudaharaad la samaynayo, la mudaharaadayo, guud ahaan waxaa jira Soomaalida mudaharaad ma yaqaanaan, qaabka loo mudaharaada ma yaqaanaan Soomaalidu isba. Mudaharaadka waxay Soomaalidu u taqaanaa in wax la burburiyo, in taayare la gubo, in maxaanku idhahdaa to dhalooyin la tuuro, in la boobo dukaamo, waxaasay u yaqaanaan. Jigjiga iyo waad ogeed baan u malaynayaa, Hargeysana sidoo kale marar hore iyo Burco iyo sida wax ka dhaceen, dadku taayiro unbay gubayaan, maxaanku idhahdaa dhagaxaan baa la tuurayaa. Yacni askariga amniga ilaalinaya xataa ma arki karaan Soomaalidu. Laakiin mudaharaadku sidaa maaha. Mudaharaad salmiya haddaad maqasho, dadku way soo baxaan, goob bay tagaan, hadday rabaan meeshaa 7 beri bay fadhihi karaan iyagoon waxba dhiba geyn.
Sida fagaarihii Taxriir oo kale.
Siday rabta ha ahaato, ha waa la joogi, waa la soo bixi. Waaba waxaan mudaharaadi jirnay, moogtahay, muddo ilaa iyo 8 bilood ku dhow.
Xagee ka mudaara jirta?
Xamar.
Waa maxay idin haysta?
93gii iyo ahayd. Laga soo bilaabo bishii qiyaastii May.
Waaga marka mudaaradaasha ka mid ahayd?
Ya.
Adigu?
Subaxba kama weligay kama baaqaninba. Allaha naxariistay islaantii Magool ahayd iyo Shankaroon Axmed Sagal iyo group maarata Abshir Bacadle iyo fanaanin baa meesha imaan jirtay iyo abwaano.
Haye, yaa diidanayeen marka?
Maraykanka iyo waxaan diidanayn iyo ciidamadii la dhihi jiray UNISOM, kuwan AMISOM baa la dhahaa, soo ma?
Ah, UNISOMti.
UNISOMtii baan diidanayn iyo UNITAFtii ka horreeyay. UNITAFtii heshiis baa lala ahaa, laakiin UNISOMta Yaa la diidanaa.
yaa diidanay?
Annaga marka mudaharaadka Muqdisho Soomaalida kale way ka ilbaxsan tahay oo waa dad maaragtay to xoogaa fahanka iyo xadaaradda maaragtay ilbaxnimada uga dhow Soomaalida kale. Waa soo kici jirnay, meeshaan imaan jirnay. Waxaa suuragal ah annagoo mudaharaadayna oo meeshaa joogna in baabuurtu ayna dhex marto UNISOMta, ama Maraykan ha ahaadaan ama Talyaani ha ahaadaan ama Faransiis ha ahaadaan, maxaan ku idhahdaa to oo aan aan waxba la yeelin.
Oo aydan waxba
Maalin baan qolo Faransiisa isku dhacnay oo markaasaan waxay nagu soo tuureen bahashi.
Tear gaski.
Tear gas bay nagu soo tuureen. Anagoo koox, anagoo afar, anagoo intaan meesha ka soo baxnay yaan nidhi isbaaro aan u dhig jidka, aan dhagaxaan u dhigno. Aniga afar annagoo aan jidka u dhigin, baashi bay nagu soo tuureen.
Ma isbaara dhigatay?
Dhagaxaan baan u dhignay, tarabuunkan taagannahay, tarabuunkana Hotel Taleex isgoys baa jira, moogtahay? Isgoyskii ay mari lahaayeen baan dhiganay, yaan dhagaxaan dhignay. Dhagaxaantana waa laga qaaday. Marka dad badan ma ahayn, amin galabahay ahayd. Dhagaxaantaa dhignay, waxay nagu soo tuureen bahashi. Bahashii iyagoo kor maraysa yaa haddana tug kale soo tuureen. Mid baan qabtay aniga, mid kalena mid buu qabtay, labadoodii baan ku celin. Kaarayaashii soo tuureen.
Maxaad ku
Bahashi bahalladii ay soo tuureen, tiya gaasaa la soo tuuraayo.
Iyagoon qarxin?
Ha, iyagoo markaa yahan mar dhihi oo kale yaacay. Wax bug dhahaysa ma aha. Inta badan midda bugta dhahda waa mid qoryaha laga rido. Tu waxaa jira lasoo tuuro oo bam gacmeedkoo kale ah. Halkaasaa la dhigayaa, marka way qiiqaysaa.
Markii daqiiqaysa maad qabateen?
Marka ugu kolka hore markay fudh dhahdo ee xoogaa yar ay bug dhahdo, markaas waxay bilaabaysaa qiiq. Qiiqaasi marka wuxuu gaadhayaa carro dhan. Intayna kugu qiiqin baa marka inta la iska qabta lagu celiyaa qoladii lagu soo tuurtay. Waa iska moogtahay, waxaan iska ahayn maleeshiyaad ahaan baan ahayn.
Jiri caadi aad ahayd.
Ya, waan iska cadhaysnayn dee. Xamarna qofku markuu joogo daraluba maaragtay yuu kala qabsanayaa howlahan oo dhan. Weligayna bahashaas maalinkaa ka hor yacni in la tuurahayo mooyaane ma aanan taabanin, laakiin xogteeda caagada biyo ahan wadanay. Meesha naloogu sheegi jiro, la dhihi jiray bahalada markay soo tuuraan, bahalada qabta oo tuura, xagga laydhka u tuura, meesha dabayshu u socoto xagga ha aadee, haddii kale way kugu faafi.
Haddayna xagga dadka joogaan.
Haddaad xagga laydhka ka marto, urta xaggeeda haddaad ka marto, dadkoo dhan indhahay ka gelaysaa.
Waay.
Okay, marka aan xaggan soo aadno, Soomaalidu marka ma taqaano mudaharaadka. Mudaharaadka waxay u yaqaanaan keliya in wax la burburiyo oo wax la cayrsado oo la is eryado oo la isdilo. Ciidankuna waa sidoo kale. Qof mudaharaadaya hadday arkaan, waxa weeyaan xabad ha lagu dhufto wax la yidhahday aaminsan yihiin. Laakiin walaal ayro iska mudaharaad, annaguna ciidanka amnigaan nahay oo amnigaan ilaalinaynaa, mudaharaad ma dhihi karaan, difaac u gelayaa. Waryaa Sooma arag kuwo Hargeysa maxaa weye qor banaan kale oo qofkii indhaha ay saaraan xabad ku tuuraya. Yacni qofkan mudaharaadaya shucuur ahaan qof caadiya ma aha, waa qof cadhaysan.
Marka ka mudaharaadayana sidii loo mudaharaadi lahaa ma garanayo.
Ma garanayo. Kan kalena sidii mudaharaadkii loola shaqayn lahaa Ma garanayo.
Ma garanayo.
Haddii askartu xitaa ay dejiyaan mudaharaadka, salmi buu noqonayaa. Laakiin askarigu markuu arkaba dad soo socda mudaharaadaya, Giir buu iska kicinaya, wuxuu ka horgeynaya bahashi buu ka horgeynaya xabada nool nool.
Uu xabad ku rido.
Hargeysa waxaan u malayn ma yeeshaa bahashan aan u malayn.
Te war way ka buuxdaay.
Tan qiiqu ma taalla aan u malayn. Ole. Dadka marka maxay u dilaan?
Hay.
Ya.
Soomaalida oo dhan baa dishay, keligood maya.
Ole.
Hay.
De maya, Jigjiga ma taalla, moogtahay? Jigjiga sunta dadka kaga ilmaysiisa waa xabadda akayga.
Marka Jigjiga waxaa lagama yaqaanaa.
Ya, mawji hadda inay keensadeen. Jigjiga haddaad dhagax tuurtay, xabad waxay kuugu jawaabi bahashii. Xabadda shiikaay kugu dhuwan. Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan dhihi lahaa ilaa iyo xad waxani waa siyaasad. Haddii la mudaharaadayana si salmi ah loo mudaharaado, askariguna ha ogaada dadkan mudaharaadaya in uu yahay dadkiisii.
Inta la mudaharaaday,
Ee aan maara ii kaadiya waa lacalla hadday dhacdaan ka wadaa, yacni waan kasii hor dhacayaa, moogtahay? Oo askartana waxaan leeyahay dadkan mudaharaadaya balaayo ma aha, cadow ma aha, waxna ma samaynayaan, waa uun qaylqaylinayaan, way cadhabaaba'ayaan, way iska noqonayaan. Laakiin haddaad xabad ku ridaan oo aad maxaan ku idhahdaa cadaawad u muujisaan, Meeshii dhib baa ka dhacaya.
Dad baa dhimanaya.
Waxaa weeye askartu markay arkaan dad mudaharaadaya, ugu yaraan microphone waxa u sheegaan: waryaa, meesha magaaladiinii weeye, waa maxaan ku idhahdaa dadka ha dhibina, mudaharaadkiina caadi u wata, annaguna ciidankii amnigaa nahay, waa idinla dadku markay mudaharaadka microphone wax loogu sheegaa, baabuur baa dhex socota oo microphone wadato oo dadka maaragtayto ilaalisa dishibiliinkooda iyo wacyigelin iyo maaragtayto yaan waxaa la samaynin. Yacni ciidankii iyo shacabkii midna aqoon iyo khibrad uma laha mudaharaad waxa uu yahay. Mudaharaadka labada dhinacba waxay ka aaminsan yihiin qub iyo qac iyo ninkii xoog bata ha la arko. Haddii la yidhaha la arkana, dad badan oo masaakiina yaa meeshii ku rafaadaya. Marka Somaliland waxaa weeye waxaa loo baahan yahay Somalilandtii la yaqaanay si ay ahayd ee siyaasadeeda iyo nidaamkeeda uu ku socon jiray inay ku socoto. Way muddo eeg Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waagay mudaharaadi jireen, iyaga iyo Siilaanyo intay saa isu qabsadaan bay iyo carari jireen, ordi jireen, markaasa dadkuna daba yaaci jiray. Ul baan kaaga soo bixinayaa, maxaan ku idhahdaa, dharbaaxan kaaga saarayaa buu dhihi jiray. Maxaa way duubantahay, waa recorder wey.
Yaa saa dhihi jiray?
Maxamed Kaahin. Kan kalena Muusena wuxuu yidhi: ul baan kaaga soo saaraynaa.
Riyaali ku jeeda.
Riyaalku la yidhi haa. Kan kalena wuxuu yidhi: dharbaaxan kaaga soo saaraynaa, meel dagan baa heshay. Eg, iyagu xilligii ay mucaaradka ahaayeen xuquuqdii ay haysteen iyo maxaan ku idhahdaa accesskii ay u lahaayeen inay mudaharaadaan yay maaragtayto yay rabaan dadka hadda inay ka hor istaagaan. Dembi baa yuu ka dhigayaa, wax walba dembi baa laga dhigaya. Haddii la mudaharaado waa dembi, haddii maxaan ku idhahdaa to la hadlo waa dembi. Habeen dhaweyta markii la yidhaha xukuumadda yani muddo xileedkeedii waa dhammaaday, xagga kale u rogay wuxuu ku leeyahay may aha, wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ma aqoonsani dowladnimadeeda. Dowladnimadu ma aha xukuumadda, maamul shalay yimid oo maanta baxaya Ma aha.
Soona ahayn. Dowladda yaa xukuma.
Dowladnimadu waa nidaam isbedelaya wey.
War dowladda yaa xukuma? Soo xukuumad ma xukuntay iyo madaxweyne male oo sharci maaha.
Dee hadduu waqtigiisu dhammaado.
Fiiri, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, Daahir Riyaale markii loogu daray xilka loogu daray wuu aqbalay.
Oo uu ku daba faylay isaga markii ku darsigan labada sano iyo waa dastuuriye markii loogu daray nimankan inay aqbalaan maxay ku diidan yihiin?
Fiiri.
Kuwaas ee daray soo ma?
Yaa ugu daray iyaga?
Ya.
Yaa ugu daray Siilaanyo iyo yaa ugu daray?
Guurtidaa ugu dartay.
Intee ma guurtida say ku timid?
De guurtida ku timid waa guurtii Somaliland, waa guurtii.
Maya, wax heshiis lagu yahay baa guurtida u yimid.
Haye.
Wax heshiis lagu yahay yaa guurtida u yimid. Wixii heshiiska lagu yahay unbaa wax kale oo dhib
Go'aanka golaha guurtida ma leeyihiin mise male?
Ma laha.
Sayna u lahayn?
Golaha guurtida ma laha.
War awoodda ugu sarreysa
Haa, golaha guurtida awoodda ugu sarreysa eeg waa dastuuriyan baa la yidhi. Ayaga naftirkooda fiiri, guurtidii la yaqaanay ee Somaliland meesha ma joogto, saddex iyo afar, laba iyo saddex baa ka joogta.
War wax doonay ha ahaadaan, kii baxay booskiisa mid kale
Fiiri, guurtidu horta waa in iyaga sharciga ay ku jiraan ee ay ku doorashadoodu ku imaanayso ee lagu dooranayo waa in horta laga shaqeeyo wey. Waa in nidaamka dawliga ah qaybta ay ku leeyihiin iyo sharciga ay guurti qofku see guurti ku noqdaa xildhibaan. Fiiri, horta wax yar aan kala helo. Dad badan baa waxay dhowr goor yidhahaa Jaamac guurtida waad u gafaysaa. Guurtida uma gafaye, uma gafaye. Xildhibaanka baarlamaanku muxuu xubin baarlamaan ku noqdaa?
Dee cod shacab.
Ya.
Cod shacab
kan cod uu ku noqday hadda guurti oo awoodii uu ku inay yihiin iyagu awoodii u sarreysay waa sax, dastuurku wuu ogol yahay, laakiin guurti maxaa lagu noqdaa? Horta waa in la keeno sharciga guurti lagu noqonayay. Kii awowgii dhintay waa la bedelay, mushaarka laba laba u kala qaybsadaan guurtidu.
Halaan kuu sheego.
Fiiri, ninkii ka dhintay iyo ninka jooga
nimanka hadda leh, nimanka mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, inamale golaha guurtidaan diidannahay, waxay leeyihiin madaxweyne Muuse xil ka dhamaaday.
Fiiri,
ha yidhaahda
waa runtood, hada huwa alxaq.
Hadda si xaq ku tahay.
Waxay xaq ku tahay markii waqtigu dhammaaday intay isu yimaadeen. Fiiri, waa xisbiye qaran iyaga. Iyagu Muusena Iyagu Muusena ma baryayaan.
mucaarad. Waa mucaarad.
Iikaadi guurtina ma baryayaan, cidna ma baryayaan. Waa xisbiye qaran weeye, saddexda xisbi qaran weeye ka mid yihiin oo laba yihiin Soomaaliya garan.
Waa mucaarad.
Saddexda xisbi haa, haddii mucaarad haddii yihiin waa xisbi qaran baan ku yeedhi. Soomaalida garan, mucaarad weeye, dalka iyo talada waxba kuma lama dhihin moogtahay. Saddexda xisbi qaran waa fiiri, markii Siilaanyo loo kordhinayay, Riyaalo loo kordhinayay, Cigaal loo kordhinayay, wada tashi iyo isla ogol baa loogu kordhinaye, yaa loogu kordhinaye. Ma ukaadi, waa saxe. Dee golaha guurtida wax laysla ogol yahay yay kordhinayeen.
Guurta laislama diidanaya.
Waa maya, heshiis wax lagu yahay baa jira. Muhiimaddu waxa ay tahay in golahan guurtida ah ee kharaabka ah meesha fadhiya iyaga naftirkooda waxaa weeye nin isagiibaa kharaabsan oo aan maaragtay sifo sharciga ku joogin.
War heedha sharciga.
U kaadi horde, xaqiiqdan ka hadlaya, anugu iskama hadlahaya. Dee guurtidu waa sax guurtidii inay yihiin, laakiin maxay guurti ku yihiin? Waan eg Saleebaan Maxamuud Aadan haddii hadda la weydiiyo la dhaho waa sax inaad tahay guddoomiyihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin sharcigeed guurti ku tahay, doorashadeed ku timid, maxaad ku timid? Beeshayda ay soo dooratay unbuu dhihi markuu ugu bato Soma beeshiisa xaggee intay isugu tagtay ay kusoo dooratay.
War heedha.
Maya, dee xaqiiqda, maya, xaqiiqda muhiimadda marka aan ka gudubno. Eeg, muhiimadda aan ka gudubno meeshan waxaa waaye ma murmayne. Muhiimadda waxay tahay guurtidu wax laysla ogol yahay inayba sharci yihiin oo wanaagsan yihiin u daa, wax laysla ogol yahay oo saddexda xisbi ay heshiis ku yihiin.
Intay xero tagaan bay odhan lahaayeen muu kordhinaa Muuse?
Maya, waa la shiraya, saddexda xisbi soo shiraya, saddexda xisbi baa shiraya iyo xukuumadda. Go'aan markay qaataan, go'aankoodaasay iyagu waxay kala sii dhexbaxayaan go'aankii iyaguna ay gaari lahaayeen. Saasay awoodda sare ku yihiin mooyaane, wixii oo iswada haysto isku wada murugsan annagaa ku dhufanay meesha bahasha oo waa go'aankaasaan qaadanay markay dhahaan dadka iyagu ma laha. Dee waxna heshiis baa lagu yahay, heshiis bulshaa jira, heshiiskaas waa in la ixtiraamaa. Inta qof diidan yahay, wax diidan yahay, waxa weeyaan dhib baa jira, waa in la xaliyo.
Dhibka hadda jira nabad baa hadda lagu soo
Muhiimadda ma waxaa waaye, ma waa
Cirana gurigiisa buu iska joogaa, waxaa leeyahay ciidamo beershoodu ay leeyihiin baa hadda haystaa baa leeyahay.
War ii kaadi.
Kii kalena waxaa leeyahay isagana.
Anoo hal madaxweyne Muuse Biixi maanu la hadlayaa, ninka madaxweynaha maaragtay ma aanu la hadlahayaa. Soomaaliya cid kale oon la hadlahayo, nin cadhaysan oo gurigiisa ku jira iyo mid maleeshiya beeleed keensada iyaga u taallaa. Masaalixdana ma aha. Somaliland waa dad fuqaro ah, dadka masaakiinta ee 90% iyo wax weeyaan. Dadkaasi nolol maalmeedkooda meesha kala soo baxay, hadday dadkoodii dhib ay iyagu u geystaan oo dhibaato u horseedaan, anugu ma garanayo dee caqliyadda ay ku shaqaynayaan. Wax walba amniga iyo xasiloonida iyo bulshadan ay isu dabamareen, maxaan ku dhahaa to karoonihii iyo maxaan ku dhahdaa to Abaarta haddana xumaddu ay hayso, waxa weeyaan kama soo kaban karto in laysku korjiijiido iyo kama soo kaban karto.
Isjiijiid qalalaasa qalalaasa siyaasadeed.
Waxaa marka loo baahan yahay, kow horta shacabku waa inay ogaadaan amniga inay iyagu leeyihiin.
Oo ilaashadaan.
Ha, soo aan garan. Amniga shacabka reer Somaliland baa tashaday, iyagaa Somaliland dhistay, iyagaa maamulkooda samaystay, iyagaa dastuurka iyo nidaamka degsaday. Kolbana nin baa loo dhiibayey. Haddii kii maanta loo dhiibay uu walaaqay oo uu halleeyey, yaan lagu dayanin. Muuse wanaag kama soo socdo, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa gobonnimadu ma aha Muuse adoo gardaran isgiiji. Wuu og yahay Muuse inuu gardaran yahay.
Suu ku gardaran yahay Muuse?
Waa khalde, waa inuu leeyahay Muuse, fiiri, sharcigu qofka anigu sharci baan ku hadlayaa hadda haddaan ku ma okaadi horta ika hayla hay murminine, muran hay gelinin horta.
Sharci buu ku fadhiyaa. Waraa fiiri, war eegaada de, waraa jaamac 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 Kuma murminaya, laakiin su'aal aan ku weydiiyo.
Ma ii kaadi horta aan dhamaysto, markaan dhamaysto i weydii.
Haye,
Fiiri, Muuse wuu gardaran yahay, wuu gardaran yahay, 1001 jeerna wuu gardaran yahay, ilaa uu rabitaanka axsaabta qaranka uu aqbalo oo inta laysu yimaada la wada hadlo. Xilligiisii wuu dhammaaday. Muxuu madaxweyne ku yahay? Rabitaankiisu ku yahay, soo maha? Boqor xaafadeed ba mise waa madaxweynihii Somaliland?
ii kaadi.
Fiiri, markuu madaxweynaha Somaliland yahay, waxaa la rabaa isaga inuu xilkas noqdo, hogaamiye inuu noqdo, in uu gar qaato, inuu wax badan samro ayaa la rabaa.
Waraade,
Laakiin afkan taagi cidna lala hadli mahayo, dee taas ma soconayso.
war sax weeye, sax weye. Haye, su'aal aan ku weydiiye marka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro soo ma soo noqonin guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland? 7 sano uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa.
Oo uu ku darsanayo kordhinay.
War haddii ikaadi, taamkiisu maya 5 sano ahaa, 2 sano.
12 sano ku darsaday, 12 sano u ahaa.
Ikaadi, 12 sano soo wuu ku dardarsaday. Kaba soo qaad 12-kaa sano inuu ahaa.
Ma kama soo qaadaya, way ahayd.
12 sano marka sharcigu ku ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku ahaa madaxweynaha isna intaasoo sano oo taamkiisa ka badan, ee Daahir Riyaale Kaahin isaguna uu ku ahaa intaasoo sano oo ka badan, sharciga ay kuwaasi ku ahaayeen buu Muusena maanta madaxweyne ku yahay, soo ma?
Waa in laysla ogolaadaa. Haddee intaa isla fahmi la'aanahay waa intaa. Somaliland oo dhanna waxay isla fahmi la'aanahay waa intaa.
Hadda fiiri, inay ogolaadaan soo ma? Ila kuwa hore way soo ogolaan, waa la soo ogolaanayay,
Dee haay, waa inuu Muuse ka raadiyaa inay ogolaadaan.
soo oga raadinayaa
Laakiin waa qabo, maxaan ku idhaha, galool geli ma ku maarmaari mudaca meesha haddaad dhahdo derbi de ma gelayo. Madaxweynaha waxaa isaga laga rabaa, fiiri, aniga Muuse iyo maxaan ku idhahdaa Cire iyo Faysal waa isugu kaymid, waa saddex mas-uul oo reer Somaliland wey, somaa garan. Laakiin masaalixda iyo wanaaggu sida uu ku jiro maan ka hadlaya anugu midna maya, masaalixda iyo wanaaggu sida ku jiro qof kasta oo Ilaahay abuuro caqli leh wuu fahmayaa, wuuna garanayaa.
Waa sida kuu muuqataad ka hadlaysaa. Haye,
Muuse waxaa laga rabaa hogaamin waayeelnimo, somaa garan, hogaamin waayeelnimo oo garasho iyo caqli xambaarsan yaa laga rabaa.
haddii la diidan yahay,
Ee anaa sidan raba hadday soconayso, fiiri, lagama xiigsanayaba, lagama xiigsanaya hadda
waraadha Muuse maxaa looga xigsanayaa meesha la yidhaha Burco? Maxaa looga xigsanayaa? Soo magaaladiisii ma see looga xigsanaya? Waata maalin walba lagu dul wareegaye, mudaaradada laga kicinaya.
meel walba. Maya, waxaas caruur weeye. Fiiri, fiiri, waxa dadka caruuraha iyo qaylyadooda iyo afar ilmoodoo soo baxday ma aha mudaharaad, diidmana ma aha, soo ma garan. Muuse waa madaxweynaha Somaliland, soo ma garan. Iyagu waxay waqtigi waa ka dhamaaday, soo maaha?
Intaa un maa loo ogolaada marka, maxaa loo daba qaylaya?
Haddii intii baa laysku wuxuu waa kursi dee, laysma siiyo bahalka.
Hey,
Fiiri, waxaan waa kursi, kursiga laysma siiye, waa la kala qaataa, sifo sharciyaha lagu kala qaataa, saldanada hadiyad looma bixiyo.
hey, hey,
Muuse marka waxaa laga rabaa bahasha waa sax, waa la wada jecel yahay, intuu caqli ku daro isagaa madaxweynihi. Maanta ceebta ka dhacda Somaliland iyo wanaagga ka dhaca intaba isaga unbaa sabab u ah.
haye,
Quraanjo haddii ay wax ku noqoto Muuse Biixi, xilligii Muuse Biixi baa la dhihi waa la kahanayaa. Aniguna waxaan jeclaan lahaa intuu noqdo waayeel noqdo oo hogaamiye noqdo, isaga oo aan cadhoonin oon qiiraysnayn oon garnaqsanin. Madaxweyne oon 24-ka saac garnaqsi ku jira,
hey, hey.
24-ka saac garnaqsi ku jira ma aha, yani ma aha mas-uuliyad hogaamineed ma aha. Waa lagu aflagaadayn, waa lagu xagxagan, waa lagu jiijiidi, sababtoo ah nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa layidhi. Isagaa dalbaday meeshan inuu madaxweyne noqdo, waa madaxweyne, haddana timekiisii waa dhammaaday, waa lagu qaylayaa, soo ma aha? Intuu tago Ciro waa inuu goobta u joogo ugu tago, Faysal waa inuu goobta eeg, iyagii baa baryootamaya. Fiiri meesha, isagii madaxweynaha meeshii la rabay inuu wax isku wado oo wax kala wado oo dadkan isagu uu isku dumo oo uu dhinac u jiheeyo. Maanta Somaliland dadkii way kala shakiyeen, Arrintii durba weji kale loo yeelay. Facebook baa laysku caayaya, laysku eryanayaa, meel walba laysku eryanayaa, wax walba laysku eryanaya, ree hebel, ree hebel, ree hebel bay noqotay. Soomaaliduna waa xaafad xaafad iyo waa qabiil. Intee in la eg bay marka qaadanaysaa dib in loo mideeyo quluubtii iyo dareenkii shacabka? Midi wuxuu aaminsan yahay inuu adeerkii difaacayo Muuse Biixi ah. Somaliland taas ma uma jeedo, isagu Muuse u muuqda. Somaliland qiimihii ay ku kacday iyo wixii ay soo martay iyo marxaladihii kala duwanaa iyo maanta meesha ay joogtay ee u baahan horumarin iyo in laga sii garqaado uma muuqatee. Muuse oo adeerkiisa ha u muuqdo afka taagahaya meeshan qool unbuu wataa, marka wuxuu arkaba uu la fuulayaa. Wanaag miyuu soo wadaa kaasi? Marka Cirana kadaalika.
Okay, ugu dambeyn xalku muxuu yahay?
Mid uun isna Ciro arkay ee aan u muuqanin Somaliland macnaheedii iyo qiimihii ay lahayd iyo maanta in ay u baahan tahay inaan lagu buuqina wax walba la Yaa isna Ciro labadan marka ii kaadi, labadan kooxood ee nin waliba adeerkii uu arko, mid waliba adeerkii buu arkaa.
In ay wada hadlaan. Jaamacow. Hal aad sheeg, ii kaadi, ii kaadi.
Somaliland uma muuqato. Mid wuxuu leeyahay maanta haddaan saa yeeli weyno waa gunnimo. Midna wuxuu leeyahay maanta haddii saana laga yeelo waa gunnimo.
Ii kaadi.
Waxaa weeye marka muhiimaddu dadkan dhalinyarada ama makasta ah ee iscaayaya ee iyagii la isku imtixaamay, waxa weeyaan looma baahnayn in halkaa loo jiheeye. Waxay ahayd in loo jiheeyo wanaagga iyo siyaasad hufan oo ka madax bannaan wax kasta oo xumaana oo walaaltinimo ah, oo taana waxaa horseedi lahaa Madaxweyne Muuse Biixi oo mucaaradka markuu maaragta ay wax sameeyaan, khalada sameeyaanba, isagu ka waayeeleeyo, ka odayeeya. Soomaalida garan oo noqdo aabe hogaamiye Somaliland sidii Siilaanyo iyo Riyaale. Maanta sumcadda iyo sharafta ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Siilaanyo iyo Riyaale iyo sumcadda iyo sharaftii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la dhintay iyo tii kasii wada qiimaha badnayd ee uu Cabdiraxmaan Axmed Cali uu isna la dhintay, yacni iyo kalaa looga baahan yahay, laakiin wixiiba inuu walaaqo.
Ikaada ma walaaqina. Nabadgelyadan shacabka saad horeyba u sheegtay iskale, iyagaana ilaashanaya. Waxaa laysku haystaana waa siyaasadda guud, inay siyaasadda saddexdan siyaasi labana ay wataan hankoolada, midna uu wato maaragtay madaxtooyada ku jiro, inay intay isu yimaadaan iyagu wada hadlaan oo si hoose ay u heshiiyaan say horeyba ugu soo heshiin jireen. Maxaa hortaagan hadda?
Hadda ma waaba intaan le Muuse unbaa hortaagan, cid kale hortaagan ma leh. Somaliland dhibaan Muuse ahayn maba jiraba, dhibkoo dhan waa Muuse.
Saa aad u aaminsan tahay?
Ma aha, may maxaa ka dhawaajinaya dadka?
Waxaa ka dhawaajinaya kursiga doonaya.
De maya.
Kursiga iga kac.
Kursiga maya, kaale aan wada
Kursiga iga kac, ma nin baa kaga kacay kursiga iga kac.
Maya, soo kuma kacahaye, laakiin in la qayliyo isagana dan uguma jirto. Maanta sumcad xumada Somaliland uu horseeday. Somaliland waxa keliya ee ay caanka ku ahayd ee Afrika oo dhan ay kaga wanaagsanayd iyo dunida, maxaan ku dhahaa, qaaradda qaar badan oo xitaa reer Yurub ah ka mid ah, waxay kaga wanaagsanayd miyaa taqaanaa?
Doorashooyinka.
Dimuqraadada iyo doorashooyinka qof iyo codka ahay ahayd. Soomaalia garan intiibuu walaaqay Muuse.
War intii 2 sano kadib buu qabanaya.
Dee laba waa sax, ha qabta, laakiin waa in lagu heshiiyaa. Muuse talada dalka fiiri waa lala leeyahay. Xisbiyadan maxaa loo sameeyey haddii waxa nin suu rabo iska yeelayo? Fiiri, reer Somaliland way tashadeen. Caqligii shalay saddexda xisbi qaran ay ku samaysteen, intaasoo urur la sameeyey inay saddex ka soo dhex baxdo, caqligii lagu keenay wuu yaalaa. Laakiin Muusena mala'a caqliga eh waa waxaa weeye wax iska celi waay. Madaxweyne wax iska celinayana adduunka laguma arkin. Madaxweyne isaga waxaa la rabaa isagu dadku ay maaragtay ay eryadaan oo isagu samro oo dul qaata. Soomaaliya garan, laakiin madaxweyne
Ugu dambeyn maxaad leedahay marka?
Madaxweynaha waxaan leeyahay anuu Muuse Biixi Cabdi, cid kaa caqli badan ma jirto, waa ku talagal. Waxaad shalay adigu Siyaad Barre ka diidayna maanta maxaan ku dhahdaa in lagaa yeelo ha ku xisaabtamine. Somaliland haddaad u soo halgantay ood mujaahid ahayd, indha gudguduudan oo sanado badan qaaxa waagu ugu bariyey oo dhib iyo rafaad u soo maray, waxaad ogaataa si fudud, wax yar oo fudud oo adugu aad leedahay waxba ma aha, in ay wax waliba ku bedelmi karaan.
Aad baa Aad baa
Soomaali garan. Marka waxaan leeyahay gobonnimona ma aha, sharafna ma aha, dadnimona ma aha adoo gar daran inaad isgeejiso. Waad gar daran tahay, wuu gar daran yahay. Mar kale aan u sheegayaa, gar qaado.
Maya, annaga ma odhan karno,
Maya, anaa dhahaya, adiga dhahba kuma dhihine, anaa dhahaye wuu gar daran yahay, dadkoo dhan baa sheegahaya.
Waa mahadsan.
Annagaa sheegayna.
Waa mahadsan
Wuxuu ku gardaran yahay mataqaanaa, yani isagu ma kule anu dad buu xoola ka dhacay oo boobay kuma lihi iyo dad buu sidan yeelay, taas waa gooni. Laakiin in lasoo dhowra isaga oo madaxweynihii
Isaga lama soo sharci buu ninkan ku fadhiyaa.
Golaha guurtida Somaliland ayaa ninkan 2 sano ugu daray, Soomaa?
Hayoy.
Way waa mahadsantahay, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo, waan rajeynayaa in maaragtay.
Waa daawan doonaa isaguna insha Allahu tacala. Madaxweynaha waxaan leeyahay aadna ha igu cadhoonin, soo ma garan, laakiin waad gar daran tahay.
Liintaad ku cabi Hargeysa.
Waad gar daran tahay, istoosin baan leeyahay, oo dalkan iyo dadkan waxaan ku leeyahay waad gar daran tahay, ama gar darro ama ha gar daraanin, Ilaahay baa xaal og, laakiin inaad taladii haysa maanta, inaad taladii hayso wax kaloo dan oo aan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Su-aasha u dambaysa. Su-aasha u dambaysa. Intaan soo gabagabaynin, Jaamac.
Inuu wanaagsanaado oo sumcad iyo sharaf uu ka tago, taasaa aniga wanaag iigu jirtaa.
Waa sax.
Soomaaliya walaalkay.
Su-aasha u dambaysa, Jaamac, waan ku weydiiyey. Marka dhalinyaradii habeen hore Burco laga qabtay, waxaa laleeyahay Mandheera loo gudbiyey. Mandheera ma iska gudbiya dhalinyaradu haddii?
De ma waa xalkay, waa inta keliya Muuse yaqaano, uga sii dare. Aan uga sii dare, waa inta keliya uu yaqaano waa Xadhigga iyo xabadda.
Xadhag xadhag. Waa hagaag.
Marka intaan waxaan leenahay meelo badan oo kale, marxalado kale, xaalado kaloo badan baa jira.
Laakiin ma ku mutaysan karaan dhalinyaro mudaarad in
Xaalku ma aha. Maya, ma aha, waa xuquuq ay leeyihiin waay. Laakiin hadda waa inta uu dhibka yaallaa waxay tahay inta madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland uu garanaya waxay noqotay xadhig iyo xabad. Taasna xal ma ahe. Madaxweyne, waxaan leenahay cilmiyo badan baa jira oo kale oo meelo kaloo laga wareegaa jira, meelaha kale ka wareeg.
Waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.